War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya gobolka Gedo, Jubbaland. Markan Axmed Madoobe iyo dhankiisa ayaa loo weecday. Sidii loo bixiye Lafta Gareen ayaa loo bixinaya isagana, oo qoorta ayaa laga soo qabanaya, kadibna waxaa laga soo saaraya halkii uu 13 sano ka badan maamulayay, waa Kismaayo. Meelna ugama bixin magaalada oo Jubbada Dhexe waxaa ka haysta Al-Shabaab, Jubbadii hoosena qaybo ka mid ah Al-Shabaab baa jooga. Gobolkii Gedana dowladda dhexe ayaa ka arriminaysa. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya. Dowladda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ciidamo ku daabulaysay Luuq iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Hadda xaalad kacsan ayaa ka jirta, welina saraakiil ayay dowladda halkaasi u diraysaa. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa lagu qaadaya Axmed Madoobe. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa oo xog faahfaahsan oo kama dambeys ah ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Intii aanu ku mashquulsanayn Lafta Gareen iyo Baydhaba iyo mucaarad iyo Xasan baa ishaya, halkaas ayay baash u wareegtay, waana soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan isaga ka dhan ayaa lagu qabtay guriga Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka qayb galay inta ugu badan dadkii laga dhacay guryahoodii, laga kiciyey, cagafta laga geliyey. Waxa ay sheegeen 15-ka May maalin xitaa inaysan ugu daraynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u daadanayaan oo ayagu ay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee albaabka Villa Soomaaliya jabsada. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagaya oo aan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iskuday la doonayay in lagu dilo hogaamiyaha dalka Maraykanka, waa Donald Trump. Toogasho dhacday iyo ninkan oo si dirqi ah ku badbaaday ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, aan ku bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil u dirtay Luuq iyo xaalad kacsan oo hadda halkaasi laga dareemayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dowladda ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay horey uga jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo dhinaca dowladda iyo dhinaca Jubbaland ah. Saraakiisha tagtay Luuq ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 43aad, Korneel Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ciidamada dowladda ee horey u joogay halkaasi, sidoo kalena saldhigyada ku lahaa halka. Ujeedka wafdigan ayaa ah fulinta qorshaha dowladda, iyaga oo durbabo bilaabay kulamo ay la qaadanayaan ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Gado qeybo ka mid a waxaa horey ugu sugnaa ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor gobolka tegey ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ee isaga baxay agagaarka magaalada Baydhabo iyo halkii ay joogeen ee Owdiinle. Arrintan ayaa keentay in xiisad cusub la dareemo, iyada oo laga cabsi qabo in ciidamadan kala duwan ay horseedaan dagaal ka qarxa halkaas oo gobolka Gedo saameyn ku yeesha. Loolanka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa sii xoogaysanaya, iyaga oo mar kalena u muuqda kuwo fooda isdari doona marka la eego sida ay wax u socdaan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee halkaasi ay ka wadaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka qabato degmooyin ka tirsan Gedo, halka ay diidan tahay Jubbaland, hormuudna uu yahay Axmed Madoobe diidmada. Muqdisho iyo Kismaayo ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeyey khilaaf isku bedelay gacan ka hadal, sidoo kalena sababay inuu go'o xiriirkii labada dhinac u dhexeeyey, kaasi oo dhinaca kalena gaaray in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Axmed Madoobe labaduba waarano soo qabasho ah loo kala jaro, oo Jubbalandna waxay tidhi waaran soo qabasho baan u jarnay Xasan Sheekh, ninkan Axmed Madoobena waaran soo qabasho ayaa looga jaray gobolka Banaadir, inkastoo bil uun ka hor laga laabtay waarankaasi kadib markii Axmed Madoobe uu ka qaybgalayay kulan mucaaradka ama golaha mustaqbalka Xasan ay kula yeelanayeen Villa Soomaaliya. Marka dowladdu waa ceebsatay ninkan oo waarankii u jaran yahay in haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa hadda inay rabto in Kismaayo ay u dayso Axmed Madoobe, Gedana doorasho ay ka qabato, sidoo kalena ay xoreyso gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la doonayaa marka halkaa keliya in ninkan markaasi lagu go'doomiyo, kadibna laga soo saaro magaaladan oo 13 sano ka badan gacantiisa ku jirta, islamarkaasina laga saari laayahay, oo dowladihii kala dadambeeyey ee dalkan soo maray ay ku guulaysteen in Axmed Madoobe ay ka adkaadaan. Dowladdii Farmaajo ayaa ku fashilantay, Xasanna waa kan teeramkiisii horena sidoo kale waa uu ku fashilmay.
Si guud, sidee ayaa u aragtaa marka Luuq in saraakiil hadda loo diro, ciidamana lagu daabulayay in dhowaanahan, haddana dagaal laga cabsi qabo oo xaalad kacsanaana oo murugo ah halkaasi ay ka jirta? Daawade, nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno magaalada Muqdisho, maalmahanba waxaa ka socday kulamo isdaba joog ah oo ay mucaaradku la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay kasoo bilaabeen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, waxay ku xijiyeen culimaa udiinka Soomaaliyeed, kadibna waxay la kulmeen oo ay is arkeen haweenka. Waxaa ku xigay xildhibaanada beesha Hawiye ku matala labada aqal ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku xigay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Kadibna waxay u yeerteen hadda oo ay la kulmeen dadkii guryahoodii laga barakiciyey ee cagafta laga geliyey, weliba ayagoo hurdaya guryahoodii dhulka lala simay. Waxa ay sheegeen dadkaas oo mikrofoonada la siiyey mid mid weliba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan cafin doonin, u ciil qabaan, keliyana ay dhowrayaan inta sharciyadda ay ka idlaanayso oo 15-ka May maalin aysan ugu daraynin, oo ay banaanbax weyn samayn doonaan. Dadkanna hadda ogow, waa kuwa aan la dhayarsan karin, tiradoodana waxaa la sheegayaa 100,000 oo qof in kor ay u dhaafayaan. Keliya marka Xasan waxaa ku filan baa la leeyahay 10,000 iyo in ka badan inay banaanka usoo baxdo, islamarkaasina ay samayso dibadbax xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn ku yeelan kara dowladda uu hogaamiyo. Dowladdu weli waxay ku fara adeegaysaa in muddo kororsi hal sano ay samaysatay, dastuurka cusubna uu dhigayo, laakiin mucaaradkiina howl bay wadaan, dadkii shacabka ahaa ee gadoodsanaa ee guryahoodii laga dumiyeyna howl kale bay wadaan. Marka waxaa la leeyahay waa laisku ajaran yahay, waana laismoog yahay. Dabcan 15-ka May ha la gaaro ayay qof walba ku hanjabaysaa. Haddaba maxaa dhici doona? Muuqaalada dhinaca gurigan Shariif ka soo baxayna waan kula wadaagaya oo dhammaadka barnaamijkan ayaa ku daawan doontaa. Markaana geesta kale aan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu bad qabo kadib markii nin hubaysan oo looga shakisan yahay in uu weerar damacsanaa uu rasaas ka furay agagaarka goobta ay ka socotay casho sharafeedka wariyaasha Aqalka Cad, White House Correspondents' Dinner. Arrintan ayaa ku qasabtay ciidamada ilaalada madaxda ee Secret Serviceka la yidhaahdo inay si deg dega goobta uga saaraan madaxweynaha, marwada koowaad Melania Trump iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda, xilli ay ka qaybgalayeen mid ka mid a munaasabadda sanadlaha ee ugu caansan magaalada Washington. Trump ayaa habeenkii Sabtida fadhiyey masraxa hoteelka Washington Hilton, isagoo ay wehliyeen madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad. Markii si lama filaana loo maqlay dhawaaqa rasaas xooganna, ninkan waa lala cararay oo halkii uu ku cunteynayey hoolkii munaasabadda ayaa laga saaray. Madaxweynaha waxa uu dib ka sheegay in markii hore uu u qaatay in saxan weyn uu dhacay, maadaama dhawaqu ula muuqday mid aada u fog, balse wuxuu xusay in marwada koowaad ay si deg deg ah u dareentay khatartan. Trump waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada ay si deg deg ah uga dejiyeen masraxa, taasina ay keentay inuu badbaado, haddii kale la toogan lahaa. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamadu ay qabteen shaqsigii laga shakiyey, islamarkaana hal askari oo ka tirsan ilaalada gaarka ah uu ka badbaaday xabad meel dhow markaasi lagaga dhuftay jaakadiisa aan markaas jaakadiisa xabadda celisa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada ee qaybta hoose inagula wadaag. Eedeysanahana magaciisa waxaa lagu sheegay Coley Alin, waana 31 jir, waxauna kasoo jeedaa Torrance ee California, sida ay sheegeen laba sargaal oo ka tirsan hay-adaha amniga oo xogogaal u ah baaritaanka soconaya. Booliiskuna waxa ay sheegeen in ninkan uu marti markaasi ka ahaa hoteelka Washington Hilton, halkaasi oo munaasabada lagu qabtay, islamarkaana uu watay qori, bistoolad iyo mindiyo. Mas-uuliyiintana ma aysan shaacin sabab suuragal ah, mana aysan sheegin inuu lahaa bartilmaameed gaar ah. Muuqaalka laagarey, sii sheergarey, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qoraxan taagan, waxaan codsanayaa mar walba salaada inaan ajiibno, oo salaada iyo soomka iyo sadaqada. Sadaqada waxaa ka mid ah dadka inaad u gargaartaan baa ka mid. Meelaha shaqooyinka aad joogtaan waxaa laga yaabaa ummad xanuunsan ama hooyo si ama aabba si ama qof un si u xanuunsan in kusoo mara dhici karto, in loo fududeeyo oo ajar looga raadsado. Salaaddii dad islaam baan nahay, salaaddaas inaan tukano ayada ay sahay noo noqoto, maxaa yeelay wax naga horreeya ma naqaan. Mar haddii wax kaa horreeya aad aqoon wanaag iyo xumaan wax kaa horreeya haddaada garanayn, waxaa muhiim ama waajib ku ah in Ilaahay weynaa waaxidka wuxuu ku faray aad qaadatid. Marka adduunyadan waan ka tegaynaa, ama waqti dhow ha noqoto ama waqti dheer ha noqoto, laba goorraba qof ku daahay oo joogaya weligiis ma jiro.
Haddii la dhihi lahaa waqti hebel baa dhimanaysaa, qofka qaybna ajar buu ku shaqaysan lahaa, qaybna danihiisa kula qabsan lahaa. Laakiin haddeerto maadaama aan ka warramin, waa inaan danahanaga iyo danaha islaamka aan ka shaqayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, waa meeshaan magaalo weyn weeye. Waa in kaga madcelinaya kuwo fara badan oo deli dibad jooga. Maanta waxaa laga yaabaa nabadgelye hooyooyin ku seexanaya, aabbayaasha iyo culummada quraamada ama dugsi ku dhinayso, waxay u jiifaan waa idinka madaxiina ku jiifaan oo qoraxaas in kugu dhacayso ood ku samraysaan, oo laga yaabo mushaaraadka aad qaadanaysaan mararka qaar in la sugo maalmo, 20 beri, 30 beri in la sugo ay suurtagal noqon karto. Laakiin ragga waxaa looga baahan yahay adkaysi iyo mayl baa looga baahan yahay. Qofka biniaadankana waa inuu mowqif leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda intaan aan soo joognay maalinba marxalad baan soo marayna, maantana marxaladdan aan maraynaa. Qofka biniaadanka oo wax hogaaminayna waxaa fiican waxa uu hogaaminaya inuu taariikh cusub kusoo daraa fiican. Mararka qaar dadka waa moraal jabayeen, xaalado fara badan iyo xasrado fara badan buu gobolkan soo maray. Waad ogtiin, maalinba meel baa loo socdaa. Taas rag fara badan yaan iskula soo dulqaadanay. Maantana dulqaadkii samarkii intaan oo rag ah yuu soo saaray. Waxaan rabnaa marka dad walaalo oo ehelaan nahay oo deegaankan ku wada nool oo saraakiil iyo ciidan iskugu dhex jiro iyo maamulka degmada, haddaan gacmaha isqabsanno wax fara badan baa noo hagaagayo. Inaan gacmaha isqabsanno, ummadda aan u shaqeyno, bulshada aan u shaqeyno. Waxaanu qoryahan wadanaa. Magaaladan Doolo waa magaalada ugu amni badan koonfurta Soomaaliya. Xabad lagama maqlo, qof laguma xiro, qof laguma jirdilo. Aadana iska hadlaysan oo haddii isaga wuxuu rabo iska sameynayo oo nidaamka iyo systemka jiro laga yaabo inuu si u arko, qofkaasna ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaarkiisa anaga ma halaynayno. Laakiin waxaan rabnaa shaqada aad hayseen, meeshan waa meeshaad degneedeen, gabdhihiina waa degan, xaasiskiina degan, hooyooyinkiina, aabayaashiin baa degan. Intaas shaqada ahayn inaan sii wada jibaarno. Ciidankan waa wada mashaari. Waxaan uga mahad celinayaa arrintaas mushaarka ah iyo saadkooda iyo howlahooda madaxweynaha stateka, Madaxweyne Axmed, oo habeen iyo maalinba maaragtay duruufaha aan ku noolnahay ka warqabo iyo xaaladda aan ku noolnahay ka warqabo, wuuna ku mahadsan yahay. Intan oo dhalinyaro ah ayakana waajibaad bay leeyihiin, statekina waajibaad buu ku leeyahay. Annagana statekaasaan ka tirsannahay, waad la socotaan. Isagaasaan rabnaa inuu meel gaaro. Dad fara badan waxaa laga yaaba dhaliila iyo waxyaala ka tirsan inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin waxaa wanaagsan ummadda hadday isku imaado inay wada tashato, wixii ka hadlaysanna ay hagaagsato, wixii u hagaagsanna ay sii hagaajisa yaa muhiim ah. Annaga weliba ka gobol ahaan musiibaa gacmaha noo gashay. Maalin kasta oo Muqdisho iyo Kismaayo is qabtaan, xasradaha waxaa loo soo raraa gobolkan Gedaa loo soo raraa. Intiina maanta waa arag baa ogtiin, waa tala xumo iyo aragti xumo dadkanaga ka imaado wey. Taas ayada gaar ahaan reer Geda ka imaado wey. Maxaa yeelay waa la isqabtaa deer. Tusaalahaan oo kale, sanadii dhowr bilood ka hor baa la isqabtay. Haddana nimanka isqabtay oo madaxweynihii stateka, madaxweynihii dowladda Somalia, labadaba haddana waxay iskugu tageen Muqdisho iskugu tageen. Annaga maxaan istifiilna marka? Waxaan istifiilna waa garanaysaa, rag fara badan oo qaali oo ragga annaga dhammaaday, wax alaala waxay ku dhammaadeenna lama yaqaano. Waxaana howlgeliyey ummaddaas dad annagaa howlgeliyey. Deegaanadan waxaa ku dhimatay 64 qof oo dhimasho ah oo shacab iyo ciidan ba iskugu jirto. Buulaxa waa ugu badnaatay. Wax alaala waxay ku dhinteen lama yaqaano. Cid hadda guul ka gaarto, guushaasaan ka gaarno, waxaasa noo hagta dhigi kartana ma jirto. Waad dareemaysaan isqaqabsi waan soo marnay. Qofka biniaadanaha waxaa fiican inuu principle iyo mowqif inuu leeyahay waa fiican. Mowqifkaas waa sharaf. Sharaftaas waxaa guur ku yeelanaya gabdhahaaga berri ka maalin haddii aad gabdho dhashay ama wiilashaada yaa waxay ku yeelanayaan mustaqbal wanaagsan. Laakiin maalinba meeshii ay wax ka socdaan oo laga qadaynayaan ka qadaynaya haddaad aad, gabdhahaagana lama guursanayo, adigana adduunka sharaf kuma yeelanaysid. Haddaad dhimatidna carruurtaada waxaad uga tagtay, "War ninkan ina hebel weeye, aabihiis baa saas ahaan jiray oo hayraac ahaay, waxba gabadha ayaa lagu daran," oo waxyaalo fara badan. Soomaalida waa dareemaysa, waa iska warantaa intaas. Marka siyaasadaas jiro, ciidanka waa ka madax bannaan yihiin, ayaka shaqo kuma lo, idinka waajibaad baad leedihiin. Waad la socotaan deegaanadan ugu hararsan wax ka socda la socotaan. Arrimahaas gobolka markay imaanayeen oo kala duwanaanshaha iyo fikirkaas markii la arurinayay, aniga shakhsiyaddeeda waxaa ii muuqanaya waxa maanta Muqdisho iyo Kismaayo ka dhaca ii muuqanaya. Meesha ay kusoo dhammaanayso yaan arkay, meesha aan fiirinayeen kusoo dhamaatay. Musiibada anaga nagu dhacda waxaa ka mid ah mar kasta oo Kismaayo iyo laisku qabtay Muqdisho oo siyaasadda ay si wax noqdaan oo siyaasadda la sixi doono, kuwa annagaa soo ordayey waxaa leeyahay gobolkii Geda aan ku ordnaa leeyahay. Kismaayo aan rabnaa in afgambino, Axmed Madow alcaya waa tuug baa leeyahay, waa dambiile, waa saan, waa kan baa lagu hayaa. Xaduudan Buulaxawna waa la soo istaagay. Kismaayo intay u jirtaa Buulaxaw? Dhoobley iyo Afmadow iyo lama tegay iyo Goobeyn agaas lama tegay, halkan Buulaxaw dhabarkeeda dambe la soo istaagay. Kismaayo aan qabanay waa lagu leeyahay, laba baawur dhishikayaalaha la wataa. Waxaas waxaa la rabaa biniaadanka inuu caqli uga kordhaa la rabaa. Dadkan abaarta hayso oo ayakii baaba'ayo oo nolosha u baahan In maalin walba xasrad loo soo rodo dadka bini'aadamka kolle reer Gedo inay tashtaan ayakay muhiim u tahay. Waddankan muddo fara badan bay ka soo talinayeen, 21 sano oo dowladda Maxamed Siyaad Barre. Maantana dowladda Soomaaliya qof reer Gedo wax ka haya ma jiro. Haddaa fiiriso wasiirka gaashaandhigga reer Gedo maaha, qoomid degan. Arrimaha gudaha haddaa fiiriso waa sidaas, arrimaha dibadda haddaa fiiriso waa sidaas, taliyaha ciidanka haddaa fiiriso waa sidaas, taliya ku-xigeenka ciidanka haddaa fiiriso waa kuwaas, booliiska ayaka maaha, nabad sugidda ayaka maaha, ku-xigeenadana ayaka maaha. Miiska lagu wada hadlayo oo halkaas ay Soomaali wax ku goysanaysana qof gobolkan ka soo jeedo ku jiro ma jirto. Waxaa fiican marka akhyaaray dadka aadanaha ah inay tashtaan baa fiican, ay wax isku ogaadaan. Ani waxaan ugu baaqaya bulshada gobolkan degan inay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo carruurooda inay u tashtaan. Soomaaliya xaaladdeeda meeshay maraysa iyo caalamka inta meeshuu maray waad arkaysaan. Intaas markii laga soo gudbo, intanadaan hal meel baan ku noolnaa, waan isla joognaa habeenii maalin. Deegaanadan niman maafiya aha xukumi jiray oon Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo ummadda islaamka midna aan ka xishoonayn, oo nin iyo naag bedilay hadday isku wada xirxireen. Weli shaqaan raadinaynaa way leeyihiin. Ummadda inteeda kale ha noo fadhiisto addoommo, annagaa shaqaynay leeyihiin. Taas waa sheeko yar oo cajiib oo ayaka isu sheegeen wey. Waxa ay samayn jireenna hadda inaan samayno ma rabno. Meelahan guryaha ugu yaalla qaar baa hay'ado guryahooda ka karisan yihiin, nimanka deegaankan caqabadda ku noqda. Qaar baa hoteelo ku leh, qaar baa beero ku leh, gaariyaalkooda yaallo ku dhex karisan. Annaga inaan dhex galna ma rabno. Gabdho yararoo walaalaha annaga ah ama ehel aan nahay inaan internetan ka hoysino xaq maskuulan ya haddaan amar khaldan in siiyo, ordag dukaan hebel soo xiray, gaari hebel soo qabto, waxaas sharaf dhac wey. Laakiin dad baa wax laga yaaba waxay ka inay qurux u tahay, kuwaas waa xanuujinaynaa, umana jaxanjaxayna, waa shakhsiyaad. Ummaddan waa ka dhex baxeen. In xasarad iyo dhibaato la dhex taagan yahay moogi wax kaloo wanaag ah ma jirto. Ninka ragga ah waxaa fiican inuu guusha walaalkiisa inuu qoraa fiican. War deegaanka maanta annagaa ka shaqaynayno. Shalay kuwii naga horreeyey annaga aabayaashanada iyo saaxiibayaashanada ahaayeen, waa ka baxeen. 18 sano, 17 sanaan ummad la shaqaynayno oon daba taagnayn. Shaqadii haddii gacanta raggii aan la shaqaynay ayaga gacantooda hadday ku burburiyeen oo deegaanka ay gateen oo dhibaato qof walba meeshiisa ay ku gaartay, haddii intan Ilaahay weynoo waaxidka ahaa uu shaqo u soo abaabulay oo ninba meel wax ka siiyey, mid abaanduule qayb noqdo, mid taliyo guuta noqdo, mid nabad sugid noqdo, mid guddoomiye degmo noqdo, rag saraakiil oo taliyaal noqdo, hadduu Ilaahay soo bixiyey, dadkii lasoo wada shaqeeyey waxay leeyihiin inay ku farxaan bay leeyihiin. Hadday aragti nin walaalka oo shalay aad wada shaqaynayso maanta shaqo fiican hayo, inaad haddaad bannaanka aad u istaagto wuxuu mishaar qaadanaya iyo darajadiisa iyo karaamadiisa, microfon haddaad soo qaadatay idaacadaha la soo istaagtid, waa dembiilayaal oo maxkamadan saarayna oo un sharaf dhac iyo bahdilnimo. Inta ku daawanaysana waxay fiirinayaan qiimaha adiga aad leedahay fiirinayaan. Maxaa yeelay raggan shalay waxaad soo wada marteen inta gobolkan joogto markhaatiga ka tahay. Annagana hadda ma rabno wax aan jirin iyo barbagaan iyo dhibaato inaan sii gudagalno, intan dhalinyaradan u sheegna ma rabno. Akhyaaray, mustaqbal baa leedihiin. Annaga hal cadow aan leenahay, cadowgaa isagaa Shabaab wey. Askartan Soomaaliyeed oo meel kasta joogta cadow annaga naguma, cadowna kama dhiganayno, mana caayina, mana aflagaadeyna. Madaxda Soomaaliyeedna, madaxweynaha stateka, madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasadooda ka dhexeysaan, ayakana ma aflagaadeynana, mana caayino. Laakiin waxaa ka dhacay agaarkan halkan sana 3 bilood waxaan ku jirno waa dareemi kartaan. Intaas waa ku diyaar garoobeen. Waxaa la yidhi garoonkan lagu soo duulay, waa la xiray. Maxaa garoonkan lacagaa laga qaado oo meelo kalea la geeyaa oo mataqaanaa corruption baa lagu bixiyaa oo ninkana ku noola 2 asbuuc ama bil haddii laga xiro ma noolaanaya leeyahay. Aniga aabbaheena qoryahan u yaqaan, anigana hadda kuwaan un baan tabcay, wax kaloon tabco ilaahunta ma jiraan iyo ragga weliba ku qalabaysan. Haddana wax aan leeyahay maanta anaan ku faanayo anigaa iskale aan leeyahay maaha. Intaan samaacadooda iyo sharaftooda iyo deegaankay ku ilaalinayaan ummadda intan leeg oo baadiyaha degan oo magaalooyinka degan, intaan ayaa saldhig u ah, idinkaa saldhig u ah. Wanaagga meeshan ka filayo ama ka faafayo waxaan rabnaa gobolka intiisa kale inay u faaftaan rabnaa. Bulshada gobolkan aniga baaq baan u diray, ayada ha tashato, odaygeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasigeeda isku yimaadaan. Soomaaliya booskay ugu jiraan hadday fiiriyaan, ayakaa la rabaa inay kaalintaas aadaan. Waxaa kuu soo haray stateka anaga aan ka tirsannahay oo halka sana iyo wamaa zaada aan ku ciqaabnayn oo aan ku xirnayn baa kuu soo haray. Statekaas waa ka tirsannahay. Aragti hore oo laga qabay dowladda federaalkeed baa noo keentay, aragtiyaasha ayakeed waa la saxay. Maanta qof alaala qofkaa fiirist wuxuu ku leeyahay ummaddan wax isku hayn kara Axmedow baa ka jiro. Hadduu isaga ka baxa, nin kaloo ummaddan isku hayn kara ama ninkii kale midna ma jiro. Madaxweynaha in lala shaqeeyaan rabnaa annaga, dadka saddexdan gool degan inay la shaqeeyaan baan rabnaa.